Maxaa ka soconaya degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale nawaaxigeeda? Kooxda Al-Shabaab oo lasoo warinayo inay aasayso rag badan oo kontameeye ka badan, kuwaas oo looga gadilay dagaalo 2 maalmood qaatay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan soo gudbinaya xilligan. Soo dhawaada dhammaantiin. Afaafka hore degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa xadka gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaq xoogan ayaa saaka mar kale ka soconaya oo ciidanka deegaanka ee xaqudirarka ay ku diidan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saaka kooxda Al-Shabaab xaggeeda wax dhaqdhaqaaqa lagama hayo marka laga yimaado dib u gurasho sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen iyo inay difaacyadii ay ku jiraan maadaama laga saaray kuwo cusub ay markaasi abuuraan. Dadka deegaanka ee xogta heli karaya waxay kusoo waramayaan duleedka magaalada oo dhinaca gobolka Galguduud xaggeeda la raacin karayo kooxdu ay saaka ku aasayso wax ka badan 50 ka mid ah raggii shalay ilaa iyo sidoo kale maalintii kasii horreysay looga gedilay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidanka deegaanka iyaguna saldhigyo muhiim ah ay ka sameysteen aaga kamid ah kuwii kooxda laga saaray si ay halkaas u noqoto barkulanka laga duulo, saraakiishan howlgalka ay markaasi ka hogaamiyaan. Xilli weliba ayay mar kale xaaladdu sii adkaan karaysaa, dagaalkan wuu dhici karayaa maadaama degmada Aadan Yabaal hadda uu yahay bartilmaameedka ugu weyn, kooxduna halkaas iyaduna doonayso inay markaasi ku mintido. Dadka deegaanka waxay sidoo kale kusoo waramayaan kooxdu in saacadihii lasoo dhaafay gurmad fara badan ay soo daabulayeen, laakiin hadda ayay markaasi ka bixiyeen degmada Aadan Yabaal oo dhinacaas kale aadiyeen dhinaca deegaanada Alkowthar iyo Afar Tuulo xaggoodaba dhaawacyo fara badan oo kamid ah kuwii shalay ilaa iyo sidoo kale maalintii kasii horreysayba kooxda Al-Shabaab halkaas loogaga dhaawacay oo rag aada u fara badan ahaa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya kooxda rag cusub inay haddana mar kale soo dagaalgelinayso, kuwaas oo ajaanib u badan lagana keenayo dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabul xoogan ayaa sidoo kale dhanka Hiiraan ka soconaya. Gurmud talabeel ah ayaa gaaray oo ka baxay dhammaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira dad ka soo baxaya Muqdisho iyo meelo kale oo doonaya inay gobolka soo gaaraan, furuntan uga sii gudbaan si ay uga qayb noqdaan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gacan sarreynta labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaalka galay waxaa lahaa ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, maadaama dhulkii lagu dagaalamin iyaga hadda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale khasaaraha marka la eegana laba jibaar ama saddex jibaar wax ka badan ay kooxda Al-Shabaab khasaare badan tahay, sida laga soo xiganayo saraakiisha hogaamisa deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waa isku daygii ugu weynaa ee kooxdu ay sameyso, waase khasaarihii ugu badnaa ee kooxda gaaray dhowrkii bilood ee ugu dambeysay tan iyo markii qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab ay dib u gaareen. Kani waxa uu noqonayaa dagaalkii ugu xooganaa. Ku dhawaad 72 saacadood ayuu dagaalka si toos ah ama si goosgoos oo soconayaa, si aan kala go' lahayn xibadda waxay u soconaysa ku dhawaad 50 saacadood oo xiriir ah. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordho furimaha hore ee dagaalka halkan isku hay. Amaanada.